Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaad ee xogaha ka imanaya Daanbari iyo Ukraine ayaa bitinaya in labada col ee majaas isku aynabaya ay isweydaarsadeen daray hore u kala qabsadeen. Waanwaan uu labada dhinac ka dhex waday madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la sheegay in lagu furdaamiyey dad kor u dhaafaya 200 oo qof, kuwaas oo u badnaa colkii lagu qabtay gulufkii ay Moscow ku ekaysay sidan iyo marsadii ay u hadhay ee Mariupol. Waxaa la sheegayaa in dadkan laga buuxiyey huudhi yar, isla jeerkaasna loo boqolsiiyey sidan iyo xeebaha Istanbul. Geesteeda, xukuumadda Moscow ayaa laga oggolaaday dalab ka yimi oo ahaa in buuxsinka looga qaado 50 qof oo lagaga jebiyey haad biidhi, gaar ahaan gudaha Ukraine. Tan ayaa la sheegay inay tahay tiradii ugu badnayd ee askar ah oo labada col ay la kala wareegaan. Dhinaca kale, waxaa weli jeelasha ka jiiqle duul kale oo ku kala labadiblaysan meel daran iyo reer Muskood. Turkiga ayaa door muuqda ka qaatay sidii loogu kala hagoogan lahaa labadan reer ee soodhka isugu nacaya Ukraine, halka qolyaha reer Bogoxna ay gamasyo isugu dhiibayaan. Haddii aynu aadno sidan iyo Bariga Dhexe, iyaguna booliiska dalka Iiraan ayaa lagu soo warramaya inay booca kala gooyeen in ka badan 11 qof, kuwaas oo ka mid ahaa qolyo mudaharaado ka dhigayay faras magaalayaasha Teheraan. Waxaa lagu soo warramayaa inay dadkan ka agoogtay kadib markii gogga loo geliyey rasaas laga soo ganay tamuujad iyo dhabanacas qiiqaysa oo ay soo ganeen baydaryo u darban sida wax loo liishaamo. Waxaa la arkayay dadkan laysu la geliyey oo lugaha meermeerinaya, sidoo kalena dhulka rafanaya, isla jeerkaasna ay naftu kuba sii daba yar tahay. Waxaa kale oo la arkayay dadka ah oo miciinsanaya miskiin caawiye iyo kaaniyaalada waaweyn, halka bilayskuna ay xoog ku muquuniyeen. Arrintan ayaa dhacday ama la isaga soo dhigay kadib markii kal adhigii hore la toogtay gashaanti la sheegay inay suuqa qaawanaan ku dhex mudugmudug lahayd, iyadoo lagu eedeeyey inay deerka jebisay, islamar ahaantaana ay dibirooti u tuurtay dhaqankii iyo xeerarkii dalkaasi u yaallay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo qaaradda gabowday ee reer Yurub ayaa ku warramaya in majaasi uu dabku ka gamaaray kana baktiyey kadib markii uu tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin uu dhababta u jiiday waxoogaygii gaasta ahayd iyo tamarta ahayd ee laga shidan jiray dayradhaafyada iyo juubaha jiilaal. Waxaa la biniixinayaa in dadku kala boobayaan wixii qorijabkii loo ogaa bugaanbugta beesha Yurub, iyagoo kala xasaysanaya xataa wixii xansasa. Waxaa la dheehanayay dad dhababta u jiidaya dogobyada dhireed oo qudhac wax ka leh, oo galool wax ka leh, oo qaydar wax ka leh, oo bilcin wax ka leh, oo bisiq wax ka leh, oo dhafaruur wax ka leh, oo himir wax ka leh, kuwaas oo ay ku sheelayeen meel aan xataa jiirku geli karin. Waxaa la biniixinayaa in Yurub ay jiilaalkan foolka saari doonto gabadano daran, iyadoo foorihiina hadda la galay. Lama oga halka ay ku dambayn doonto moorada cakiran ee meejaasi ka taagan, tiyo arladu haatan dacal basar isaga badan tahay. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya sidan iyo gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay bannaysay deegaanka Moqokori oo ah goobta uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka maamulka loxoska ah ee Hirshabeelle, ninka magaciisa la yidhi Yuusuf Maxamed Xagar Dabageed. Kooxdan oo ay ku dikadeen dadkii halkaasi degi jiray ayaa lagu soo warramaya inay dan uga guureen, islamar ahaantaana ay dib uga gurteen deegaankaasi, tiyo ay coonka u fadhiyaan qolyaha macawisleyda oo iyagu dharaarahanba dagaal qadhaadh ugu gadhaya kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in kooxdu ay baroosi ka dhigatay meel aan tahan ka dheerayn deegaanka Moqokori, iyada oo loo toogahayo dagaal halkaasi ka qarxi kara amin kasta oo sumaca la isku liishaamo. Dirirta ka durfaan dhabaysa gobolka Hiiraan ayaa la sheegaya inay tahay tii ugu darnayd ee waayahan halkaasi ka ogaanta, iyadoo dhulkana aan saac lagu ogeyn oo lagu jiro xilli abaareed aan dhulkaba rays loo aqoonin. Dowladda Soomaaliya ayaa ku toodhootay inay mar aan fogeyn gebi ahaanba ururka Al-Shabaab ka muhoobiyi doonto bogcadaha ay kaga sugan tahay Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, xaalka agagaasi ayaa ah baa la yidhi uuraysataye waxay dhashana la arki doonee. Wararka iyaguna ka imanaya deegaanada Xiis iyo Maydh ayaa sheegaya inay majaa gaadheen shaqaale ka howlgala wasaaradda biyaha, xubno ka mida golaha wasiirada, dar xildhibaan ah iyo duq ah degmada Maydh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Maydh. Waxaa la sheegay in halkaasi la gaadhsiiyey laba rigoo laga dhaqaajiyey sidan iyo magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay wasaaradda waraabka ugu toogahayso in dadka deegaanadaasi biyo loogu faadhfaadho. Waxaa la arkayey wasiir ku-xigeen Maxamuud Warsame, xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo duqeyda degmooyinka Xiis iyo Maydh oo u mahadnaqaya wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka ee Somaliland Cali Xasan Maxamed. Duqa degmada Maydh ayaa sheegay intii uu wasiirkaasi u yimi laga yaabo inay xareed ladaaban doonaan oo aanay sidii kuwii hore lidiq cantuugi doonin. Wuxuu sheegay in dhowaan labadan ceelbiyood laga durduuran doono.
Wuxuu Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Meel ku majeertay Wasiir Cali Mareexaan inuu ka dhabeeyey yoolkiisii ahaa ka gungaadhidda meeshii biyo loogu sheego. Docda kale, mas-uuliyiin kale ayaa majaasi ka dibijaaqay, waxaana ay sheegeen inay dhowaan labada gacmood ku maydhan doonaan oo Eebbe rag u soo diray. Waxay sheegeen inaan mar dambe dhaankoodu jalaqle ahaan doonin oo aanay biyo u guulgeli doonin. Waxay ka dhawaajiyeen inaanay bidood huuri doonin. Waxay sheegeen mas-uuliyiintaasi in Wasiir Cali Mareexaan jaangooyey oo dhidibka u taagay inaan dib dambe biyo loo dawerin. Si kastaba ha ahaatee, labadan ceelbiyood ee degmooyinka Xiis iyo Maydh laga yegleelayo ayaa noqonaya kalbiyoodadii ugu horreeyey ee halkaasi la gaadhsiiyo soddonku iyo dayrihii Somaliland jirtayba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo daawade. Dhudhub maraa gagaarka taliska ciidanka ayaa la tegey baa la yidhi ama dhufsaday dar ka mid a derbijiifka bilaahoyga, kuwaasoo ku dacdaraysan gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba muuqaallo ay bulshadu si kadisa u duubatay ayaa laga dheehanayay ciidamada dadamiska oo goobtaasi ka badbaadinaya da'yartan dantu ciishay, kuwaasoo raxanraxan u jiifa derbi kasta ama gidaar kasta oo gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa la arkaya bulshada magaalada Hargeysa oo markii ay ciidamada dooxaasi ka soo daadgureeyeen derbi jiiftan ku yuubaya bustayaal, koodhan iyo agabka dhaxanta celiya, sidoo kalena roodhi qallalan afka ku guraya, iyaga oo aan marka horeba wax xil leh iska saarin dhallaanka darxumadu jeexjeexday, hadday xukuumad tahay iyo hadday bulsho tahayba. Ma jiraan baa la yidhi, lamana arko cid u maqan iyo ceel u qodan toonna dhallaankan dayacan ee buuxdhaafshay gudaha ceelka Hargeysa, tiyo meelihii ay gabaasan jireen daadad iyo mahiigaano roob ay maansheeyeen.
Intuu meesha isku dhex tuura dhinaca markuu daadku soo maro maaha alweydagaa ku sii jiray xaggaa markuu daadku noo soo gaari kii weynaa markaas.
Nimcaan, markaad biyaha isku tuuraysa miyaad baqanaan oran adiguna waad raaci doontaa? Ya walaa jira azna walaa khasiyo magacaaga saxanka.
Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaad doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena saddexaad intaynu gudbi doono daawad, waxaan kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kuula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32 11 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan ii Dahab, waxaad ka gedisanaysaa 65 44 33 761. Khadaafi Money Exchange.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.